Dadweynaha ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa maanta si ballaadhan ugu dabaaldegay maalinta Ciidulfadriga, iyagoo isugu soo baxay, kuwaasi oo kusoo tukaday goobo kala gadisan oo ku yaala magaalada Laascaanood. Kumanaanka dadka ah ee ku tukanayay islamarkaana ay wejigooda ka ifaale muuqanaysay farxadda maalinta ciidda bishii barakaysneed ee Rabadaan waajibaadkii ay soo guteen. Waxaana halkaasi ay dadku saaka isugu soo baxeen fagarayaasha ku yaala magaalada Laascaanood, iyagoo ay wejigooda ku dheehan tahay farxadda Ciidulfadriga. Islamarkaana waxaa halka ugu weyn magaalada Laascaanood iyadoo maanta bartilmaameed u ahayd musujaamaca magaalada Laascaanood ugu weyn oo isugu yimaadeen kumanaan dada oo ay ku tukadeen gudaha iyo dabadaba. Waxaa farxaddii ciidda kadib halkaasi ay bulshadu ka soo gudbisay salaamo ku dheehan eheladooda, qaraabadooda iyo weliba dadka islaamka ee ku nool daafaha dunida in Ilaahay uu ka aqbalay soonkoodii iyo waajibaadkii bishii cibaadada ee Rabadaan. Islamarkaana waxay hambalyo iyo bogaadin u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud, marwadiisa iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka iyo marwadiisa iyo weliba dhammaan madaxda iyo mas-uuliyiinta xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale labada gole ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaa isagu dadka kala qayb galay islamarkaana lagu arkayay fagaaraha magaalada dhexdeeda barasaabka gobolka Sool oo isagu muujinayay sida ay magaalada Laascaanood u tahay nabadgelyada iyo doorka ay ciidanka amnigu ka qaateen, oo run ahaantii lagu arkayey goobo kasta oo ay dadku ku tukanayeen, goob kasta oo ay dadku ku ciidayeen oo ay marayeen gaadiidka ceryoonka dadka iyo isu imaadka farxadda dareenka leh ee ku jirta maalintani ay mudan tahay ayaa iyadu ahayd kuwa aanay indhahaagu daawashadooda maanta ka daalayn. Muuqaalka magaalada Laascaanood ayaa isagu ahaa gebi ahaanba mid dareen farxad iyo qosol ah ku ciiday, iyagoo ay u lamaan tahay nabadgelyada ay ku wehelilayaan madaxda iyo mas-uuliyiinta gobolku. Bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa iyagu muujinaysay islamarkaana diraysay fariimahooda ku aadan ciidani. Madaxda iyo mas-uuliyiinta uu horkaciyo barasaabka gobolka Sool, maayirka degmada ayaa dhankooda iyaguna hambalyo ciidan u diray mas-uuliyiinta iyo madaxda iyo weliba guud ahaan shicibweynaha ku nool Jamhuuriyadda Somaliland.
Maalin ciida, maxay tahay salaanta ku aadan hambalyada dadka usoo dirayso madaxda iyo mas-uuliyiinta? Maxaad kasoo gudbinaysaa TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland?
Waanu hambalyeynaynaa ummadda islaamka oo dhan baan leenahay hambalyo, ciid mubaarak. Gaar ahaan waxaan salaam diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo golayaasha saddexdiisa gole. Waan leenahay hambalyo, ciid mubaarak. Ciidda ciiddeeda aan ku gaadhno haddii beedikeliya nabadgelyo, barwaaqo iyo bashbash. Dhammaan dadka gobolka jooga oo dhan ku noolna waxaan dirayaa u hambalyeynaya inay maaragtay ciidda ciiddeeda Ilaahay nabadgelyo iyo barwaaqo iyo bashbash u gaadhsiiyo.
Ciid mubaarak maayo, ciid wanaagsan. Maxaad halkan kasoo gudbinaysaa salaanta ku aadan maalinta farxadda ciidda ee ummadda islaamka, weliba dadkeena Jamhuuriyadda Somaliland?
Waxaan soo gudbinaynaa salaan kaliya laabaan soo diraynaa, hawada usoo marinaynaa ummadda reer Somaliland iyo ummadda islaamiyada oo dhan. Waxaan kaloo gaar u salaamaynaa madaxweynaha iyo afadiisa, madaxweyne ku-xigeenka iyo afadiisa, golayaasha qaranka, muxuu ahaa, maayarada degmooyinka, barasaabada gobollada, taliyayaasha ciidamada, dadkoo dhan baanu salaamaynaa. Waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan, sanadka sanadkiisa insha Allah barwaaqiyo bashbash Ilahay nagu gaarsiiyo.
Waxaanu dhammaantood ummaddaasi ay leeyihiin dadka islaamka ee ku nool daafaha dunida, kulli caalam wa antum bikhayr. Cabdiqani Xasan Faarax, magaalada Laascaanood.